Intaasoo faa'iida ay ku jirto ee dadka akhrinaya aan ajirkaa faraha badan ka guran karo, kaan iibsadaba inaan qof kale ku sadaqeeyo. Waxaa kaloon ka soo qaadan karaa xadiiska Nabiga sala Allahu caleyh wasalam, asagana ahaa: "Man qara'a xarfan min kitaab illah", qofkii kitaabka Ilaahay xaraf ka mida akhriya. Yacni jumlo lama dhihin meesha, jumlo lama dhihin, sadar lama dhihin, aayad iyo suurad midna lama tilmaamin, waa hal xaraf. Weliba wuxuu sii caddaynayaa alif laam miim inuu saddex xaraf u kala gooyo, oo alifka iyo laamka iyo miimkuba xadiiska aad wada taqaanaan. Falahu bihi xasana, qofku wanaag ayuu ka helaya halkaas. Walxasanatu bicashri amhaaliha, haddana waa la 10 jibaaraya, Ramadaantuna kuma sii jirta haddana. Marka xadiiskaas Nabigu sal Allahu alay slam uu tilmaamayo, haddaan ka waran maanta akhriya marka Qur'aanka saddex meelood meel, inta xarafoo ku jirtana 10 darajo la iigu dhifto, maalinkaa waxaan soo hooyey wax lagu xisaabtami karo. Sidaa darteed waa caado fiican qofku xilli walba uu salaad dukado, hadduusan xilliyada kale xitaa ka gaari karin, inuu aayado xoogaa ah akhriyo, si toban tobanka darajo uu ugu xisaabtamo ee wuxuu hadhow ay isu korkortay u badanto. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan markii lagu jiro, xadiis ayaa tilmaamaya Abu Hureyra uu warinayo: saddex qofood ducadooda lama celiyo, yacni saddex qofood ducadooda waa la aqbalaa. Waxaa ka mid ah qofka sooman ilaa uu ka afuro. Waxaan u malaynayaa bogga 108, 104 ayuu xadiiskaasuna ku xusan yahay. Wuxuu tilmaamaa marka, ka waran haddii aan inta aan soomanahay naftayda u duceeyo, ehelkayga u duceeyo, asxaabtayda u duceeyo, dadkayga iyo dowladdeeda iyo maamulkayga iyo bulshadeydana u duceeyo, maadaama la aqbalayo? Soo inaan fursaddaas ka faa'iideeye maaha, anoo naftayda ka bilaabaya kuna dhammaynaya dadka guud. Waxaa sidoo kale iyadana ka mid ah qofka qof sooman afuriya, bogga 108, qofka qof soomanaa afuriya, xilliga afurka cunto ugu yeeray afuriya, ajirkii qofkaas sooman oo kale ayuu leeyahay, ayadoo in kaana laga nuqsaaminayn. Meeshaas fursad waxaa ku jirta marka xadiis kale waxaa jira soomahayn tilmaamaya: dacaamu lithnayn yakfi halaatan, raashinka hal laba qof loogu talagalay saddexna way ku filan yihiin. Wamaca daalika raashinka adiga lagugu talagalana qof kale waa kugula filan yahay. Si labada ajir aad isku waxaabsato, marka waxaa muhiim ah inaad qof afuriso oo aad hadda kusii darsato qorshaha ama jadwalka kusii darsato. Intaas chapterka shanaad ayaa tusaalooyinka aan ka bixinay ahayd. Chapterka lixaad wuxuu tusaaleynayaa physically habitska, jir ahaan qofka muuqaal see ah ayuu mataqaanaa sheeg yeelanaya oo lagula talinaya inay fiican tahay, yani waxyaabahaas inuu joogtiyo. Aan ka bilaaba ayadda Qur-aanka ee Suuratu Acraaf ku jirtay, bogga afraad: yaa bani aadama khuduu siinatakum cinda kulli masjid. Xaragoodaa lagala jeedaa sida caadiga luqadda aan isku fahmayna haddii loo fiiriyo, oo qof kasta labiska kan kuugu quruxda badan inaad xiratid, yacni marar gaara inaad sii labisato wax culaysa kuma jiraan, laakiin normaliba waayo physical qofka mandarkiisa indhaha dadka kale ee muslimiinta ah ay ku dhacaya quruxdiisu ajru ka helaa, faa'iiday u tahay. Marka inuu qofku inta yaroo qofkii dee dadka Ilaahay isku baawar kama dhigin dhanka dhaqaalahe, qofkii xoogaa jaabku ku ciriiri yahayna waxa weeyaan intuu heli kara inuu inta biyo raacsado jafto ayaa lagula talinaya. Waxaa ka mid ahayd kulu min tayibaati maa rasaqnaakum, wixii aayadda Qur-aanka ay tilmaamayso, wixii Ilaahay idin siiya waxa ugu sii fiican cuna. That's faanka Qur-aanka ama diinta Islaamka ku jirta waaye, waxa wanaagsan in qofku ku fahmo. Maxaa ka mid ah wixii wanaagsan cuna markii la yidhaahdo? Balwadda iyo waxyaabaha jirkaaga dib u dhaca ku ridaya ha cunin. Cuntada midda ugu fiican cun haddaad heli karto, mid walba midda kasii sarreyso nafta la jeclo horta, xitaa awoodda kuu been sheegtee. Waa talooyinka ugu fiican ee uu bixinayo. Chapterka toddobaad iyadana social habits la yidhahda, caadooyinka bulshada gudaheeda ah. Qoraagu aayado Qur'aana iyo xadiisba waa soo xigtay. Waxaa ka mid ahayd xadiiska Nabiga sal Allahu alay wasalam ee caanka ahaa ee Cumar bin Khadaab uu warinayay ahay: axabu nnaas ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jacayl badan yahay qofka bulshada ugu waxtarka badan. Yacni waxtarka marka lagu leeyahana ma ahan hal meel wax ku xiran. Hadda hal tusaale haddaan soo qaadano, Abu Hureyra xadiis fara badan buu wariyey oo wacyiga ummadda muslimiinta wax u tartay. Khaalid bin Waliidna dagaallo fara badan buu muslimiinta ku matelay, uga qayb galay oo hogaaminteeda iyo qorshaynteedii iyo ka qaybgalkiiba. Labada ninba dhinac buu u dadaalay, laakiin labaduba muslimiinta waa anficeen. Inteennan hadda meesha fadhiso qofba waxbuu ku jiraa, taadaa ah midaad bulshada ku anfacayso. Ha ka dayrin weligaa noloshaad la daris tahay, ha u doodin weligaa mid kaloo ku dayasho ah ayaa sugaanta la yidhahdaa. Meeshaad ka shaqaynaysaa markaas muhiimaddu tahay.
Waxaa ka mid ah aayadda Qur-aanka ahayd, cafwan, xadiiskii Cabdullaahi bin Cumar asagana uu welinayo ahayd: "Ina khiyaarukum axsanukum akhlaaqan." Waxaa idinkugu wanaagsan qofka akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaantiisa idinkugu sii fiican. Aayadda Qur-aanka ee Suuratu Furqaanna waxay ka sheekeynaysaa: "Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan." Habdhaqanka marka laga sheekeyna, "Waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama." Dadka addoommaha Ilaahay ee wan wanaagsan marka ay socdaanna waa dad stable ah oo la dareemayo inay aaminsan yihiin addoonnimada iyo dee wax laysla weynaadaa inaanay jirin. Marka ay dadka dhibaya ee aan fahamka fiican haysano dhibayaanna, inay xoogaa iska indhatiraan, iska ignore gareeyaan. Yacni haddaad la doodo, dhibaato fara badan inay kaaga timaado. Aayaddaas iyo xadiiskaasuna 297 ayay ku xusnaayeen. Waxaan rabaa cutubka sagaalaad oo aan rajaynaya kan iigu dambeeyaan tusaalooyinka ka bixinaya intaan buugga ka indha indheeyey. Ramadaanka markuu dhammaado maxaa joogto kuusii noqon kara? Oo hadda Strategic Ramadan Habits weeyaan buuggu, laakiin maxaa ka dambeeya oo kuu noqon kara inaad sii joogtayso? Waxaa jira xadiis uu tilmaamaya acmaasha Ilaahay wuxuu ugu jacayl badan yahay midda loogu joogtaynta badan yahay haba yaraatee. For example, haddaad salliga Nebiga calayhi salaam maalinka akhriso 10 xabo bis ee aad joogtayso, Ilaahay camalkaasuu adigana kugu jecel yahay. Ilaahayna camal ma jeclaada ilaa qofkiisuu jeclaada. Marka camalka loogu jacaylka badan yahay waa camalka qofka ugu joogtada badan yahay. Sidaa darteed, maxaa beyond Ramadan joogto kuu noqonaya oo naftaada usoo haraya, iyadana wax lagu xisaabtamo inay kuu noqoto? "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilqadaati walcashiy yuriiduuna wajha." Ayadda Qur-aanka ee Suuratu Kahfina sidaas iyadana tilmaamaysa, oo dadka Ilaahay rajada fiican ka qaba sida ay u sabrayaan, ay u dadaalayaan, adna inaad u dadaashid. 30 maalmood oo Ramadaana soo socota. Waxaan hadda xasuusanaa 30kii hadda dhammaanaysay, maalinkii bilaabatay iyo hadda ay atixiyaad tahay, way dhammaad tahay. 30kan qof kastoo naga mid inuu ku itaalo wax kasta oo wanaagsan ood samaynaysana. "Laa taxqiranna min almacruufi shayan." Wax kasta oo wanaagsan ha fududaysan. Xadiiskaas tusaalaha wuxuu ku darayaa: "Walow an talqaa akhaaka biwajhin dalaq." Qof walaalkaa ahoo muslima inaad weji furfuran kusoo dhaweysa baa Allah ka dhiga, dhoolla caddaysa markaad salaamaysa, ajiraa lagaaga qorayaa. "Ibtisaamatuka fii wajhi akhiika sadaqa." Intaa keliya bal fir qofkeena joojiye. Haddaad isqanjiiriso, markaan kaasoo horbaxna sii jeesatana, wax gaara soo kordhi mayso. "Walaa tusacir khadaka linnaas." Dadka ha u dhafoor jeedina, Qur-aanku kugula talinaya. Maxaa yeelay, "Innaka lan taqriqa alarda walan tabluqa aljibaala duulan." Dhulkana ma kala jeexi kartid, buurahana dhirir kuma gaari kartid. Marka furfurnow, salaan iyo bashaashnimo nagu soo dhawow si aad ajir fara badan nooga hesho. Cutubkaas rajada kusii jirta waxaa ka mid ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka waa, cafwan, cutubkii sideedaad oon ka tallaabsaday baan ku laabanaya oo kan iigu dambeeya noqon doona. Xadiisaa tilmaamaya Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu uu warinayo: addoonka mu'minka dhibaato iyo gaajo iyo haraad iyo daal iyo rafaad kuma dhaco, xitaa qodaxu ma muddo, ilaa hadday muddo kafaaratun lima bayn, yacni dembigiisa Ilaahay ku dhaafaa wax ka mid ah. Marka inaad sabarka morally aad aaminto, waxaan kugu dhacayaahay qorshe Ilaahay dhankiisa ay ahaayeen, sabarkaagana waa la tijaabinayey. Dadnimadaada isticmaale, ha jabin oo xoogaa is adkay, kuna xisaabtanoo dhib kastoo kugu dhaca inay xisaabtii dunuubtii kuu saarneed ay ka go'ayso, iyadana ku xisaabta. Aayadda Qur-aankaana waata tilmaamaysa: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi wathamaraati." Maxaa ka dambeeya? "Wabashir asaabiriin." Aadana waxaa lagu imtixaamayaa cabsi iyo gaajo iyo walwal iyo hantidoo kaa baaba'day, ubadkoo kaa dhintay, ehelkoo kaa yaraada, waxaasoo masaa'iba. "Wabashir asaabiriin." Inta dul qaadata marka ha loo bishaareeyo. Bishaarada ama sabarka marka maxaa lagaa rabaa? Marka koowaad musiibada kugu dhacdo inaad sabarto. Nabigu sala Allahu calayh wasalam ayaa islaan meel ku oynays u yimid bay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi: "Gabadha maxaa ku dhacay?" Markaasaa la yidhi: "Wiilkeediyaa ka dhintay, carruuraa ka dhintay." Markaasuu ku yidhi: "Iska sabar, adeer." Markaasuu ku tiri: "Naga tag, waxba nagama ogid duruufteena, waxba kalama socotid." Wuu iskaga tegey. Markuu sii socdaa lagu yidhi: "War rasuulkiibuu ahaa." Markaasay kasoo daba oroday, wuxuu tiri: "Rasuul Allah, haddaraan sabraya." Markaasuu ku yidhi: "Asabru cinda sadmati luula." Musiibada koowaad markay kugu dhacdaa lagaa raba sabar. Yacni hadda laftirkeeda waa lagaa aqbalaya, laakiin halkaasay ku fiicnay.
Marka waxa masaa'ib nagu dhacayo dhanba inaan Ilaahay inuuna gacan bidixeeyey iyo inaan si kale naloo colaadinayo iyo inaanan moral ahaan aanan niyeysan, waxa fariimaha Qur'aanka, axaadiista, ilbaxnimada, taariikhda, dhacdooyinka dhacay laga hayo dhan waxay tilmaamayaan haddaad sabarto rajadu inay marka u dambayso tahay. Qaybtaasuna waxay ku qornayd 385. Ugu dambeynta hadalkayga waxaan kusoo xirayaa anoo qoraagana u mahad celinaya, kasoo qaybgalayaasha, madaxda iyo marti sharafta kalena u mahad celinaya, buuggan in qof kasta oo nagamidihii uu sadaqaysto. Qodobkaas waa ku celcelinaya.